Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa Liverpool iyo Atletico Madrid, waanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa Paris Saint Germain iyo Borussia Dortmund. Dabcan Liverpool iyo weliba naadiga kale ee Paris Saint Germain waa lasoo garaacay, labaduba away ayay ahaayeen. Inkastoo marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund adkaatay, haddana gool gurigeeda looga dhaliyay. Laakiin Liverpool lama filaanku wuxuu ahaa markii ay tagtay garoonka Wanda Metropolitano, iyadoo xusuus weyn ku lahayd, laakiin caawa xusuustan ma u noqon doonto mid qurux badan. Walow Liverpool iyadoo ay haysato lug labaad, laakiin haddana lugta koowaad waa lasoo garaacay oo waa laga adkaaday. Sidaasna kooxda kubadda cagta Liverpool, Klopp iyo wiilashiisu, rabitaankiisa, isku dayadooda iyo weliba dadaalkooduba waxaa ka awood batay dadaalkii, rabitaankii iyo weliba rumayntii iimaanka ninka lagu magacaabo Simeone iyo weliba wiilashiisu. Ciyaar cajiib ahayd, ciyaar wax waliba ay ka sameeyeen naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos iyo weliba macalinkooda ninka la yidhaahdo Diego Simeone, kaasoo markaa la fiiriyo xidigihiisu ruuxdii uu markaasi ku afuufay awood u yeeshay markaa in isagu xidigan awood dheeraada u yeeshay, islamarkaana muujiyo. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulankan waa la garaacay, islamarkaana muhiim ay u ahayd. Dabcan waxaa muhiim inaan eegno qaabka Liverpool ay kusoo gasho. Dabcan Liverpool caadiyan ciyaartan waxaa ka horeysay muuqaal aanu ku falanqeynay qaabka ay ku ciyaari karaan. Dabcan falsafada ay ku ciyaarayeen Atletico waxay ahayd midii aanu sheegnay, isla markaana aanu tilmaanay. Falsafada waxaanu nidhi qaab difaac ayay noqon doontaa, isla markaana marxalado waxaa jiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay isku dayeysay in markaasi ay cadaadis saarto, waanu ka sheekeyn doonaa. Arnold iyo weliba xidiga ah Robertson oo dambeedyada kale ah. Alisson ayaa goosha ugu jira. Labada goox ay ahaayeen difaacyada dhexe Gomez iyo weliba Van Dijk. Caadiyan Fabinho, Henderson iyo weliba Wijnaldum. Waxa kaloo lama filaan kuma jirin shaxda kooxda kubadda cagta Liverpool. Salah, Firmino iyo Mane ayaa waxay, laakiin kooxda kubadda cagta Atletico ciyaar cajiiba ciyaartay. Oblak ayaa goosha ugu jiray. Marka laga hadlayo difaacoodu, ciyaar cajiiba marka laga hadlayo difaaca kooxda kubadda cagta Atletico oo saddex ka mid a min 700 tobankiiba lagu qiimeeyo, mida kalena sideed isagu la siiyo, waxay kutusinaysaa shaqada adag ee kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Atletico ay qabatay. Macnaha kuba joojinta in shaqa adag ay qabatay waxaad ka dareemaysaa Saul iyo weliba xidiga Thomas Partey oo 7 iyo 8 tobankiiba kala haysta labaduba. Macnaha shaqa adag in iyagu ay qabteen, taana waxay tahay mid aad iyo aad u qiimo badnayd. Dabcan 90-ka daqiiqo kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd weeraradoodu mid sidii la rabay aysan u miro dhalin, sababo kala duwan oo muuqday aawadeed. Marka laga hadlayo Oblak oo goosha ahaa, dabcan Morata ayaa isagu ciyaartan u ciyaaraya marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Atletico, isla markaana Saul Niguez iyo weliba xidiga kale Thomas Partey oo labada xidig kubajoojiyaasha. Koke iyo Thomas Lemar waxay ahayd labada xidig ee markaasi ku caawinaya qadka dhexe, ima weerarka Angel Correa iyo weliba Morata ay ahaayeen. Dabcan marka la fiiriyo qaabkay u ciyaarayeen, ka waran haddii aan ku idhaahdo Liverpool 73% ayay kubadda haysatay, haddana kubad saxa oo goolhayuhu uu markaasi ka bixiyey oo goosha ku aadanayd ma jirto? Kama hadlayo kubadaha la hor istaagay, la bologareeyey ee xidig ku dhacay. Macnaha ma jirto kubad keliya oo iyadoo goolhayaha ku aadanayd oo Liverpool ay samaysay. Waa jiraan in ka badan sideed shuud oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay sameynayso, midna aysan goolhayaha ku aadanayn. Waxay ahayd mid kamid a qaladaadkii ugu weynaa oo lix kamid a banaanka ay ahayd, labana waa la hor istaagay oo block ayaa jiray. Dabcan kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Atletico qaabkay u ciyaartay daqiiqadihii ugu horreeyay, horta Atletico kulankan maxay ka rabtay? Marka la fiiriyo 10-kii daqiiq ugu horreeyay ilaa 8 daqiiq ugu horreeyay ayay kooxda kubadda cagta Atletico la wadaagtay ciyaarta amaba ciyaar ahaan ay ciyaartay. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa Atletico muxuu ahaa miyaysan ciyaarin. Macnaha kubadda Atletico daqiiqadihii ugu horreeyay cadaadis ayay saartay kooxda kubadda cagta Liverpool, taasoo ahayd marka noocma mid ay ku dhibaateynaysay, isla markaana cadaadiskeedu waa uu guuleystay, isla markaana kubad dhulka taala. Atletico waxaan ognahay in awoodda jirhaaneed iyo kubadaha dhulka yaalay aad iyo aad ugu fiican yihiin. Kubaddii lasoo qaaday dabcan waxay ahayd mid Saul Niguez gool u bedelay. Goolkaasi kadib 10 3 daqiiq kadib waxaanu aragnay Atletico oo iyagu soo noqday, islamarkaana 10-ka xidigba kubadda gadaasheeda u ahaa. Morata iyo weliba xidiga Angel Correa ayaad arkaysaa bartamaha. Macnaha waxay noqotay ciyaarta in lagu ciyaaro 40-ka mitir ee kooxda kubadda cagta Atletico garoonka ay ka leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Atletico iyadu waxay ahayd kuwa si nidaamsan u taagnaa garoonka, si wanaagsan ugu faafsanaa. Sidoo kale waxay ahaayeen xidig kasta booska uu taagnaa mid booskiisa saxa isagu ahaa. Kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Liverpool waxaa lagu dhibaateeyey in iyagu xidigaha qadka dhexe iyo weliba xidigaha difaaca ay isaga gudbaan, isla markaana kubaddu waxay ahayd mid ay diyaarinayeen. Macnaha waxay tahay kubaddu waa sax in iyagu ay diyaarinayeen isla markaana wareejinayeen, laakiin waqti dheer ayay ka qaadatay in iyagu weerar keliya la diyaariyo uu dhiib xidiga. Markay soo diyaariyaan xidigaha Van Dijk iyo weliba Gomez, Fabinho iyo weliba Wijnaldum iyo xidiga kale Henderson ma ahayn mid qadkooda dhexe aad iyo aad u Degdegsiimo badnaa, taa oo keentay marka mushkiladda inay kusii badiso Liverpool. Waxaanu aragnay Liverpool marka oo iyadu qadkeeda dhexe caajiska ahaa, islamarkaana weerarka Maxamed Salaax iyo weliba Firmino iyo Mane waxay iyagu waayeen masaaxo meel ay ku ordaan. Ma jirin meel lagu ordo masaaxa, intaasoo talaaka masaaxa waa laga ilaaliyey. Taa waxay keentay marka in xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaarta ay markaasi jawigii lagu talagalay ka baxaan. Mane ayaanu aragnay markaasi dagaalkiisa, jaalayaal in la qaata ayaa bilaabatay. Taana waxay keentay marka in kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu maslaxadda kooxda kubadda cagta Atletico waxay ahayd goolkaasi kadib hadafka ciyaarta way ka gaartay in iyagu ay markaasi kubadda ay haystaan. Liverpool kubadda way haysteen, ma aha Liverpool waa xumaad kuma dhahayo. Liverpool kubadda way haysteen, way wareejinayeen 73% ilaa iyo 75 kubadda way haysteen, oo 27 keliya ay kubadda haysteen. Laakiin haddana ha ka tegin weerarada Atletico Madrid waxay kuwa khatar badnaa. Haddii Morata uu isagu kubadihii maanta lumiyey, ugu yaraan waxay noqon lahayd 3 gool iyo waxba. Waa sax kubad Salah inuu helay kubado badan kooxda kubadda cagta Liverpool ay heshay, laakiin haddana u turjumidda maanta noocma waxaan dhihi karaynaa ma ahayn Liverpool formadii lagu yaqiinay, waayo Liverpool intaasoo fursadood in horta fursado saxa marka la fiiriyo kubadaha dhulka ka yimaada mooyaane, noocma abuurista kubadahaasi iyo masaaxooyin ay ku ordaan xidiguhu waxay ahaayeen kuwa maanta macduuma amaba aan jirin oo kaleba, sababtoo ah waxaan ognahay Atletico inay tahay koox kamid a kuwa ugu fiican difaacashada marka laga hadlayo, si wanaagsan in loo istaago, la dagaalamo, rooxda sarreysa la rumeeyo. Sidoo kale macalin yaqaana xidigihii siduu u dhiirigeliyo. Waxaanu arkaynaa Klopp lafsadiisa isaga ayaa sheegay Liverpool marka la fiiriyo weerar ahaan waxay ahayd kuwa aada u liitay. Dabcan kubaddu way haysteen, way wareejinayeen, laakiin haddana maslaxadoodu ma ahayn oo waxay noqotay iyadoo negative ayay ku noqotay, sababtoo ah way wareejinaya kubaddu ma aha mid diyaarinteeda ayaa waqti dheer qaadanaysa. Waxaanu aragnay marka fursadihii loogu talagalay, dabcan fursad saxa oo iyagu marka laga hadlayo Liverpool 90-kii daqiiqo kubad golahyaha uu taabtay, isla markaana xidigaheedu ay soo shuudeen ma jira, marka laga tago kubadaha banaanka baxay marka la fiiriyo. Taana marka waxay ahayd Liverpool in qaab wanaagsan aysan u ciyaar. Liverpool way dadaashay, Liverpool fursad way haysatay, Liverpool wax walba way sameeyeen, laakiin adigu markastoo si kastoo kubadda aad u haysatid lagama hadlayo sidee baad ma aragtay u ciyaar. Natiijada waxay ahayd hadafka Simeone uu ka lahaa in si wanaagsan u difaacdo, islamarkaana uu ku dhibaatay. Qaybtii dambe Liverpool waxaanu aragnay cadaadis xoogan inay saartay, islamarkaana ay dhibaatayso kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico mararka qaarkii dhowr jeer kubad Salah uu isagoo ku helayaa jirta goolka, kubado badan ayaa jiray isku day ahaa. Cadaadiskaas waxay ahaayeen kuwa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ciyaar aad iyo aad u qiimo badan ciyaaray, sababta waxay ahayd cadaadiskaasi in aad Liverpool oo sidaas u cadaadinaysa oo xidigaha haysata in aad si wanaagsan u taagnaatid, islamarkaana aad ka difaacatid. Waxay tahay marka ugu horeysa maalintaada inay ahaatid, marka ugu horeysa xidigahaada in foormahooda maalintooda meel sare ay gaarsiisanaato waa waxa ugu muhiimsan. Haddii ay noqon lahayn Saul Niguez iyo Thomas Partey oo ciyaar absolutely fantastic ciyaar wax waliba ay ka sameeyeen marka laga hadlayo joodada qadka dhexe, waanu aragnay fantastic inay ahaayeen marka la fiiriyo. Waa sax Alvaro Morata inuu ahaa xidigii ugu liitay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Haddii fursadaha uu lumiyey qaybtii hore iyo qaybtii dambeba uu dhalin lahaana, ciyaartu ay ka fiicnaan lahayd rajada kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Laakiin Liverpool waxaa keliya waxaa loo xisaabinaya waxay ahayd in noocuma isku dayadii maanta aysan fashilmeen, islamarkaana Spain mar kale ay tegayso ay kusoo kufayso. Atletico ciyaar cajiiba ay ciyaartay, sababtoo wixii ay doontay garoonka ka samaysay. Marka dadka qaar baa ku dhahaya, "War kubaddu waa ka haysanay." Kubaddu waad ka haysateen, waa sax, laakiin maxaa miro dhalay? Macnaha waxay tahay miro dhalku intee? Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool fursadaha ay abuurtay ma miyay miro dhaleen? Taana maysan jirin. Kooxda kubadda cagta Liverpool markaanu ka hadlayno ciyaartan, dabcan waxay ahayd mid kale oo kooxda lagu dhibaateeyey marka la fiiriyo, sababtoo ah Liverpool qaabkay u ciyaartay iyadu ma ayhin ciyaartu mid markaasi wixii ay doontay iyo samayso, waayo Simeone qofba haddii maaragtay midka wuxuu doono isagu sameeya ayaana guuleysanaya. Dabcan Antoine Griezmann keliya ayaa ka badan baa lagu leeyahay goolka furitaanka Champions League markay timaado Atletico Madrid. Mar waliba Saul Niguez ayaa u dhaliyay, shan jeer ayuuna isagu u dhaliyay. Sidoo kale Griezmannkii Barcelona hadda isagu ciyaaro oo waqtiga kooxdan u ciyaari jiray ayaa lix isagu lahaa. Haaland waxaa lagu leeyahay isagu 10 gool ayuu sii maraya toddobadiisa kulan u saftay Borussia Dortmund. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya ninkan isagu waxaa lagu leeyahay sida ninkan waa ciyaaryahankii ugu horreeyay marka kooxdan ebed isagu kulankiisa ugu horreeyay Bundesligaha marka la fiiriyo iyo Champions League labaduba inuu u dhalinayo. Dabcan kulankiisa ugu horreeyay inuu u ciyaaro horyaalka, inuu u ciyaaro Champions League labaduba uu u dhalinayo, waxay tahay kulankiisa ugu horreeyay. Marka ninkan waxaa la tilmaamaya 10 gool Champions League, dabcan toddoba kulan uu saftay ayaa lagu leeyahay. Ninkan absolutely waa fantastic. Afartii kulan waxaa leeyahay uu sameeyeyna waxaa dareemaysa heerka uu sameynayo. Da'yarkan wuxuu noqonayaa kii labaad isagu 10 gool Champions League ka dhaliya, isaguna kadib marka la fiiriyo xidiga Kylian Mbappe oo 13, waana da'yarkii markaas ugu horreeyay 10 gool ka dhaliya isagoo da'daasi jira. Marka ninkan waa xidig kale soo baxaya. Waxaan dhihi karaynaa Borussia Dortmund. Dabcan Borussia Dortmund iyadu waa ay adkaatay 2 gool iyo gool.
Gool oo Haaland u dhaliyey iyo Neymar gool ahaa. Dabcan goolkaas wuxuu ka caawinaya kooxda kubadda cagta ee PSG in lugta labaad waxay doonaan ay sameeyaan, laakiin haddana ciyaarta barbaro kasta uu ku dhamaato PSG way qulqulaysaa ama way shubaysaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Borussia waxay u baahan tahay in iyagu ay gurigaasi gool kusoo dhaliyaan. 1-0 haddii PSG ay ku badiso, way qulqulaysaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Borussia Dortmund. Ima Liverpool isku dayadeedu ma ahayn mid maanta miro dhalay, ma ahayn kuwa qaab marka la fiiriyo wixii ay doonaan ciyaarta ka sameeyey. Waa sax isku dayo inay jireen oo Liverpool ciyaarta kubadda ay haysatay, laakiin haddana Liverpool waxay ku dhibtootay shabaqa kooxda kubadda cagta Atletico ay gaartay. Waa sax xidiga cajiiba inay haysto kooxda Atletico, laakiin Atletico maanta ciyaarta waxay ahayd mid kamid ah xilciyaareedka ciyaarihii ugu wanaagsanaa marka la fiiriyo, sababtoo iyago asaasan ma aha iyago koox kubadda Liverpool camal u ciyaarta. Iyadoo falsafadeedu waxay tahay kubadda inay wareejiso, haysato, isla markaana dabcan kubadda inay difaacato, xidigahoona si wanaagsan garoonka ugu faafaan oo u istaagaan. Keliya hadafkeedu maaha falsafada ay ku ciyaarto Liverpool walaa City walaa Chelsea, laakiin hadafkeedu waxay tahay keliya in qaabka iyagu ay ciyaaraan kubadaha macalin difaaci, macalimiinta difaaca ay ciyaaraan ayaa iyagu ay ciyaarayeen. Guud ahaan ciyaartan waxay ahayd mid fantastiga, mid lagu wada raaxaystay marka la fiiriyo, laakiin guud ahaan ciyaarta kooxda kubadda cagta Liverpool, weli Liverpool ma harin, Atleticna ma soo bixin, oo Atletico way soo baxday ma dhihi kareyno, sababtoo lagu labaad ayaa jirta. Ma dhihi karna Liverpool ayaa hartay oo Atletico ayaa dabcan soo baxday oo lug labaad ayaa jirta, oo Liverpool ayaa hartayna ma dhihi karno, Atletico ayaa soo baxday. Marka labaduba way u fureen, inkastoo afdaliyada ama arrinta ugu muhiimsan ay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool dhibaatada ay kala kulmi doonto in iyagu gurigooda gool ay ku dhalin. Doortii waan u sheegay, waxaan idhi Liverpool haddaad tihiin gool waa inaad dhalisaan lugta labaad, lugta koowaad, waayo gurigiina markaad ku ciyaaraysaan goolka PSG ay dhalisada wax badan ayuu ka anfacaya marka la fiiriyo. Guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool qaabkay u ciyaartay goolkaas ay dhalin saameyn ayuu ku yeelan karaya, laakiin lugta labaad wax walba ayaa dhici kara, lama oga, lagama hor dhici karo. Waa suurtagal naadiga kubadda cagta ee iyadoo Atletico inay soo baxdo, waa suurtagal kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool inay soo baxdo, labaduba markaasi. Laakiin Liverpool waa laga adkaaday, Atleticana ciyaar cajiib bay ciyaartay. Thomas ninka la yihahdo Parteyna ciyaar cajiiba ayuu ciyaaray. Xitaa marka laga hadlayo Lemar qaybtii hore nocma ma xumay marka la fiiriyo siduu u caawiyey saaxiibadiisa, macnaha in weerarka uu caawiyey iyo weliba inta uu isagu caawinaya xidiga dambeedka waxay ahayd mid aad iyo aad iyo aad ciyaar cajiiba ciyaaray. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaheedu nocma weerarka iyo qadka dhexe waxay aan kuwa markaasi aan qurux badnayn ama qaab ciyaareed qurux badan aan ciyaarin. Xidigihii ugu fiicnaa wuxuu ahaa Robertson iyo weliba Arnold iyo weliba xidig kale Gomez ayaan dhihi karayna xidigihii maanta ugu wanaagsanaa Liverpool. Marka ay sidaasi tahayna qad dhexena aysan jirin, waxay tahay mushkilad inay ka jirtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, qadkeeda dhexena uu awoodi kari waayey in kubadda uu ka joojiyo isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Atletico, waayo Atletico marka iyagu kubadda helaan keliya counter attack ay yahay marka la fiiriyo. Liverpool marka ay gudaha cumqiga ay geli waayeen tooskan, waxay keentay kubadaha dhaadheer inay garbaha isticmaalaan. Kubadaha dhaadheer markaad isticmaalaysidna koox xidigaha Atletico haysta marka la fiiriyo kubadaha dhulka yaalla iyo kubadaha mubaashirka waxay kuwa aad ugu fiican mar waliba, oo iyagu marka Liverpool iyagu ay markaa doonto kubadaha dhaadheer inay soo qaadana, waxay keentay marka in lasoo bixiyo, waana waxa ugu muhiimsana marka maanta la fiiriyo Atletico kulankan ka caawiya. Atletico way dadaashay, way adkaatay, Liverpool waa la garaacay, laakiin lug labaad ayaa jiri doonta. Salah.